Ballan nagu ah oo aan axdi kugu ku marayaa oo aanu ka midaysanay haddaanu Subeer Awal lahay, beesha aad ka soo jeedeen oo deegaankaaga kugu celino, oon baruuryaha gacmaha kuu saarno, siduu Garaad Jaamac kaaga soo eriya Boqodharkayn inaan deegaankayga kaaga saaraana taa ballan kugu qaaday. Cadda Gude waa kiilaa waa ehlunaar beesha Subeer Awal shalay inaan albaabka jahanabo kugu furo baa ballanigu ah sanadka maanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadkaa si toosa waxa ugu jira ugaaska guud ee beelweynta Subeer Awal oo arrintaasi imika qabanqaabadiisii laga shaqaynayo si loo caleema saari lahaa, islamarkaasina si toosa Suldaan Maxamed ugu dhawaaqay inuu yahay ugaaska guud ee beelweynta Subeer Awal, Maxamed Jaamac Agar Arag Weerar. Bal Arag Weerarow, marka hore qaabkeebay ku timi magacaabistaadani?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Weriga aad iyo aad baan ku salaamayaa. Marka hore waxaan halkan hambalyo iyo salaan iyo bogaadin uga dirayaa suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan, oo waxa weeye go'aamiyey inaan kusoo biiro bahda dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Ugaaska beesha Subeer Awal waxa weeye ii gartay, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waa suldaan la dareena oo waxa weeye ka warhaya oo ogaal u ah beeshiisa. Beesha Subeer Awal hal suldaan bay leedahay, laba male, waa Suldaan Maxamed weeye. Suldaan Maxamed waxaan leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadka, aqoonta dhaqan ee aad ku hagaysa beeshaada alla waxa weeye ha kugu.
Laakiin Arag Weerarow, su-aashii dadku isweydiinayaan waxay tahay, maxaa xilligan keenay baahida loo qabo ugaaska guud ee beelweynta Subeer Awal in la sameeyo?
Waa su-aal waxa weeye la isweydiin karo. Horta waxaad ogtihiin beesha Subeer Awal inaanay ku koobnayn Somaliland keliya. Beeshu waxay degtaa Kenya, waxay deegaan ku tahay dowlad deegaanka ama dalka Etoobiya, waxay deegaan ku tahay dalka Jabuuti, waxay ku tahay halkan oo Somaliland. Markaa beeshu dhaqankeeda iyo deegaankeeda baahiyaadka iyo waktigaa keenaya. Marka sidaa uu suldaanka guud Suldaan Maxamed geedjoogga iyo dhaqankaba iyo waxwey ogaalkaba beesha ugu yahay, duruufaha waktigaa keenay. Taasi taa weeye. Waxaan doonayaa, Jilanow, inaan ka hadlo, weriye, dhowr qodob. Qodob koowaad waxaan kaga hadlayaa waxa weeye, haddii aan laydmo, beesha Subeer Awal inaan haddeer ka mid ahay, waxa weeye hoggaankooda dhaqankaan ka mid ahay. Waxaan doonayaa halkan inaan uga diro message. Messagekaan u diraya waxa weeye, shalay markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal joogay waxaa la dagaalantay oo ka hor timid beel, waa beesha Cabdiraxmaan weeye. Ma shalay doraad baan ka wadaa markii uu joogay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Shalayna markii uu joogay Muuse Bixi beel baa ka hor timid oo buuraha u kortay. Beesha jabhadaha furtay waxayd beesha Cabdiraxmaan bay ahayd. Beesha Subeer Awal waa inay u diyaar garoobaan inay ka hor yimaadaan oy dumiyaan nidaamka Cabdiraxmaan hogaaminaya ee buurta ka yimid. Waa khasab taasi. Waxaad la socotaan in Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buuraha loo korayo Liibaan 1 iyo Liibaan 2, waxa weeye aynu ogeyn wixii dhacay. Mar kale Muuse Biixi Cabdi waxa loo koray buuraha, waa tii Garxajis 1 iyo Garxajis 2 lagu qabanayay. Beesha Subeer Awal waxay qaban doontaa shirarkii lagaga hor imanayay nidaamka Cabdiraxmaan hogaaminaya jabhadaha. Taasi taa weeye.
Laakiin maxaad muxuu ahayday, Arag Weerarow, maxaad ku sabaynaysaan aad uga hor imanaysaan? Waktigaa doorashooyin baa taagnaa, arrimo murugsan bay ka hadlayeen. Idinka maanta wax xaaladoo taagan ma muuqatee, ma ku xumayn ba arrinkaasi?
Ku xumayn maaha. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa u dhexeeyey laba madaxweyne. Doorashooyin maaha, waa diidma qayaxan bay ahayd. Doorashooyin kulligood waa dhacay. Waxaa u dhexeeyey Daahir Riyaale Kaahin. Maanaan arag Garxajis buuraha koraya oo doorasho ka cararaya ama doorasho waxbay ku dagaalamaya. Waxaa yimid Axmed Siilaanyo, Ilayn harjannaa ka waraabiye. Maana arag Garxajis buuraha koraya jabada furaya. Laakiin markuu Muuse Bixi yimid waynu ogey waxay sameeyeen. Ha ku tala galeen Garxajis in nidaamka maanta ay hogaaminayaan inaanu duminayno. Excuse iyo justification ay ku heli karaan midnimo Isaaq ma jirto. Isaaq iyagaa burburiyey Somaliland, iyagaa ka baxay, iyagaa jabhadaha bilaabay. Jabhadu waa furan yihiin.
Cabdiraxmaan mid baan leeyahay, saaxiibkay, saaxiibkan waxaan leeyahay, jabhad baad ku timid, jabhad baan kaaga saaraynaa.
Laakiin arag weerarow, laakiin arag weerarow,
In lagaaga sacab in lagaaga sacab tumo iyikaadi weriye, in lagaaga sacab tumo Hargeysa iyo Berbera iyo Gebile ibro deegaanka Subeerawal in lagaaga sacab tumo ha ku talagelin. Waxaad ku talagelaysaa sidaad u tiri madaxweyneyaashu waa furan yihiin, sidaad u tiri jabhaduhu way furan yihiin, jabhad baanu kaaga saaraynaa dalka. Qori caaradii baad ku timid, qori caaradii baana lagaaga saaraya. Taa halkaasaan kaga baxaya. Waxaan doonayaa inaan usoo noqdo tijaarta beeraha kale ee deegaanadeeda joogta. Ninka Dahabshiil la yidhaahdo iyo waxa weeye ganacsatada kale ee waaweyn ee beeraha kale kasoo jeeda, marka ay deegaanada tusaale ahaan ay joogaan Buuhoodle ama ay joogaan Laascaanood ama ay joogaan Garowe, dadka deegaankay shaqo geliyaan. Laakiin markay deegaankayga yimaadaan, iyaga ayaa wax weeye keena dadkooda keena weye, waxba kama faa'iidno. Waxaan uga digayaa ganacsato walba oo aan deegaanka Subeer Awal u dhalan oo business ku leh oo waxa weeye shaqaalahana keensanayo aan dadka deegaanka waxba ka faa'iidaynin, kasii dhex shaqayn maayaan. Annagaa cashuurta ka qaadi doona haddii aan
Laakiin arag weerarow, waxaa jirta Laakiin arag weerarow, muxuu aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galay, waxaa jirta muxuu hayday dadku inay isdhex gelayaan oo muxuu hayday hadday galbeed noqoto iyo hadday bari noqoto dadka deegaanadaasi ku dhaqan laga shaqaalaysiinayo shirkaduhu muhiimad siiyaan.
yimaada.
In deegaamada aad sheegaysa maanta dad kale ka shaqeeyaan, sideebada xogtan ku heshay?
Waxa weeye Subeerawal deegaankiisa aad iyo aad baan uga warqabnaa. Anigoo haddeer Finland kaala soo xidhiidhay, dadka deegaanka ee Subeerawal iska wada warhayaan. Waxaanu ognahay tijaarta deegaanada kale ka timid. Muddo ayaanu samaynayna baadhitaan wadnay, research baanu ku samaynay. Waxaanu ognahay ganacsiga deegaankayga ka furan ee ay beelaha kale tijaartooda ah inay dhammaantood inta ugu badan 99% ay kala yimaadaan deegaankooda. Hadday hore u dhacday dib u dhici mayso. Haddaan waxa weeye u sheegayaa, waxaan leeyahay ganacsiga deegaanku waa furan yahay, cid walba way ka ganacsan kartaa, laakiin dadka deegaanka ayaa xaq u leh. Waxaan doonayaa weriga inaan ka hadlo oon waxa weeye aan message u diro saaxiibkay Boqor Cismaan ama Maxamuud Buurmadow. Wuxuu ceelka Hargeysa ka yidhi beesha Subeer Wal gacmahay baruuriya ku sitaan. Maanta taariikhdaa qortay ciddii gacmaha baruuriyaha ku sidatay. Waa ka Boqordharkeen ka soo cararay, masaajidka ka soo orday weeye. Boqor Cismaan waxaan leeyahay, waxaa ballan nagu ah oo aan axdi kugu ku marayaa oo aanu ka midaysanay haddaanu Subeer Awal lahay beesha aad ka soo jeedeen oo deegaankaaga kugu celino oon baruuryaha gacmaha kuu saarno siduu Garaad Jaamac kaaga soo eriya Boqordharkayn inaan deegaankayga kaaga saaraana taa ballan kugu qaaday. Cadda gude waa kiilaa waa ehlunaar beesha Subeer Awal shalay. Inaan albaabka jahanabo kugu furo baa ballanigu ah sanadka maanta, oo aad waxa weeye aad ogaato wixii aad tidhaahdeen iyo edeb darradii iyo wixii aad wadeen ee nacaybka ahaa. Cid waliba halkay Subeer Awal u istaagtay inaan u istaagnaanu ballan idku qaaday.
Laakiin ugaas waxaad wadaan markaama midi midi ku taagbaa? Ugaas waxaad wadaan markaama midi midi ku taagbaa? Xal kaa dhaama ma haysaan?
Xalku wuxuu imanayaa markay cid waliba deegaankeedii tagto. Annagu Isaaq waanu ku daallay, Somaliland waanu ku daallay, tolnimo ka shaqaynteeda waanu ku daallay. Waxaanu ka shaqaynaynay 30kii sane ugu dambeysay sidii Isaaq loo ururin lahaa. Majeerteen oo Daarood iyo shalay oo Hartii markay halkaa istaageen waxay dhahdeen majeerteennimada wax walba ka weyn, maamul iyo system bay samaystay. Shalay markaanu lacagta samaynaynay ee aanu dastuurka samaynaynay, Habar Jeclo waa kuwa ah Boqor Cismaan uu horboodayo, waa kuwii diiday inay Somaliland noqdaan, waa kuwii diiday inay lacagta qaataan, waa kuwii diiday inay cashuur bixiyo noqdaan. Maalintii Axmed Siraayi yimid, Ilaaha u naxariistee, baa lacagtii laga bedelo Somaliland laga dhigay. Cadda Gude iyo beesha Garxajis markii maanta Cabdiraxmaan yimid bay Somaliland noqdeen, may ahayn markii hore. Waxay aanu soo samaynaynay iyo nidaamkii iyo dhisitaankii iyo Isaaq iskuwadkii waa ku khasaaray. Nidaam Subeera wa leeyahay baanu samaynaynaa, waa khasabkaas.
Laakiin xalka maxaad u aragtaa markaa? Xalka maxaad u aragtaa gebagabadii, Maxamed Jaamac Arag Weerarow?
Xalku wuxuu noqonayaa waxa weeye cid waliba inay deegaankeedii ku noqoto. Cid waliba ciddii wax samaysataa ee wax la timaada baanu wax sheergarayn karaynaa, ama siyaasad ha noqoto ama amni ha noqoto, laakiin xurmad darro iyo xishood darro baanu Isaa ka dhaxalay. Haddeer adaan ku weydiinayaa, ma deegaan aan Subeera walahayn baa maanta dowladnimo ka shaqaysa? Cabdiraxmaan beeshiisu waa jabhad. Kuwii Suldaan Siciid, suldaanka guud ee beesha Harti, kabaha ka xadayey Baa waxa la leeyahay waanu qaramaynaynaa oo la rijiinaya gawaadhidoodii. Kii isagu lahaa ee Boqor Cismaankii lahaa annagu maanaan soo qaadan duruucda ee ku wada socday SSB ahaa baa la leeyahay waa la qaramaynaya. Annagu ma caddaan baanu nahay Afrika la nool? Dadkaa aan waxa weeye deriskooda xadaya ee aan xishoonaynin ee guryaha magacyada ku qoranaya kuma soo deyi karna guryahayaga. Deegaanka Subeer walba haddeer wixii Somaliland loodhan jiray ay ka shaqaysaa waa wixii waqooyiga Burco laga soo bilaabay ilaa Wajaale. Cashuur bixiyaal maaha, jabhada weeyi. Annagu jabhad waxba ku darsan mayno. Waxaa ballan nagu ah inaanu deegaankayga goosanno oo aanu Subeeristaan u samayno, sida Majeerteen ugu faa'iiday Boosaaso iyo Garowe. Istaraatiijiga laga hadlayaa iyo deegaanka laga hadlayaa Subeer Awal weeye. Annagaa iska iyo dowlad noqon karnaa. Isaaq dambe oonu tunka ku sidaynaa ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta beesha Subeer Awal ha u diyaar garoobeen oo ha isu diyaariyeen inay gacantooda ku maamulaan deegaankooda. Annagaa gacanta ka gelinayno, hubaynayna sida Boqor Cismaan dhalinyartiisa u hubaynayo ee Caddo Guda shalay u hubeeyey dhalinyarta beesha Garxajis.
Laakiin hubkii Ugaas, waa laga dhigay hubkii oo qarameyn baa dib loo bilaabay.
Annagaa hubaynay.
Idinku markaa muxuu ahayd foodo kalaa dib u abuureysaan?
Waxa weeye weriye, qaramaynta la qaramaynayo, Habar Jecla kursi baanu ku qaramaynay baan markuu Axmed Silaayi kursiga mid baanu qaramaynay. Garxajisna maantuu isqaramaynaya. Ciddii iyadu isqaramaynaysaa deegaankeeday fadhiyaysaa, isku qaramaynayaan. Wax qaran la yidhahdaa ma jirto. Qaranka waa ti la burburiyey, waa kuwii lahaa meesha reer Laascanood mahooyadiin baale. Yaa loo qaramaynaya dalka? Soo kuwii buurta saarnaa ee Ceelaf Weyn kaga baaqayay lahaa annagaa doorashada qabanno, cidna waanu ridnay, cidna waanu soo saarnay. Waa yaa la qaramaynaya? Waruu dadka rijiyada la wareegaya ee gawaarida wax weeye odaygan Samaroon daadiyey ee markuu ka tagana wax weeye rijiga dib loo marinayo. War Isaaq baynu noo, waynu iswada garanayna, waynu ismacna garanaynaa haddaynu reer Mataan nahay. War wax qaramayni ma jirto meeshan. Dalkan waa ti la diiday, dastuurkiisii la burburiyey, waa ti marna la qallajinayay, marna la qoynayey, waa ti baarlamaanka hortiisa lala taagtaagnaa, waa tii buuraha lagala yimi, waynagii ogeyn jabhadaha iyo wixii la waday. War wax qaran la wax la qaramaynaya ma jirtee, beesha isqaramaynaysaa deegaankooday joogayaan. Tusaale yar baan ku siinayaa weriye. Waxaan ku siinaya wax weeye Subeer Awal inay khasaare ku qabaan isaaqnimo iyo wax Somaliland la yidhaahdo. Haddeer aniga Boqdharkayn iyo Balli Cumar iyo Ceel Afweyn iyo Erigama ganacsi business baa iga socda. Garxajis waxay dalka ku leeyihiin labada xaafadood ee Hargeysa iyo xaafaddaa Burco iyo Qool Cada iyo waxay ku leeyihiin iyo Salaxda iyo intaa inay Oodweyne ka joogaan iyo labadaa Muuse ee halkaa buurta saaran. Intaasi hadday ictiraaf u goynayso, intaasi hadday dowladnimo u goynayso, intooday ku ekaanayaan.
Waa gartay, waa gartay.
Marka cid waliba goobkeedii bay ku noqonaysaa. Waxaan ku celinayaa oona Cabdiraxmaan u dirayaa, ha u diyaar garoobo jabhadihii uu furay, ha u diyaar garoobo waxa weeye ciidankii uu madaxa kaga istaagayay. Waxaan leeyahay waxa inoo ballan ah beesha Subeer Awal guda iyo dibadba. Halkii Cadda Guda dhigay talada ayay taallaa, halkii Boqor Cismaan dhigay bay taallaa. Cid waliba goofkeedii iyo gurigeedii baynu ku celinaynaa. Dhalinyarta Subeer Awal, qolqoljoog iyo qurba joogba, u midooba sida nidaamkaa Cabdiraxmaan hogaaminaya buurta ka yimid aan meesha uga saari lahayn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa ugaaska guud ee beelweynta Subeer Awal, Maxamed Jaamac Arag Weerar, oo khadka si toosa noogu warramayay, islamarkaana xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland wax ka weydiinanay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ugaas guud.
Aad iyo aad baad u mahadsantay weriga.